Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 25-ka bisha Sebteembar sanadka 2024 oo ku beegan 22-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhaba in Iiraan ay wado qorshe Ruushku gantaalada guuxooda ka dheereeya ee maraakiibta lagu beegsada uu ku siinayo kooxda Xuutiyiinta Yaman? Maxaa ilaa hadda arrintan ka hirgalay? Maxaase laga yidhi? Muxuu yahay gantaalkan Yakhnuut oo casriga ah oo ay ka walwal qabaan Maraykanka iyo xulafadiisa haddii la siiyo Xuutiyiinta? Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Xisbullah ayaa shaacisay in saacado ka hor ay duqaysay xarunta sirdoonka Israa'iil ee magaalada Talaabiib, ayna la beegsatay gantaalka Khadar 1 oo ah nooca balastiiga. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa xilligan wadda mawjado kale oo duqayn ah oo ay ku hayso koonfurta iyo bariga waddanka Lubnaan. Saraakiisha iyo madaxda Israa'iil oo la sheegayo in ay ku kala qaybsameen arrinta la xidhiirta dagaalka Lubnaan. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Netanyahu oo dib u dhigay safar maantay uu ugu dhoofi lahaa dalka Maraykanka. Haddaba maxay tahay sababta baaqashadan? Warbixin baan idinkaga haynaa. Sidoo kale, Xisbullah waxaa la sheegayaa inay u caaboon tahay dagaal, isla markaasna xaaladdu ay ka duwan tahay sida madaxda Israa'iil ay warka u sheegayaan ee ah in kooxda la naafeeyey. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan oo si adag ugu cambaareeyey Maraykanka inuu ku taageerayo Israa'iil dagaalada ay ka wado Gaza iyo Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin haynaa, iyadoo ay korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiinta. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgal saakay ay ka fuliyeen Marinka Gaza. Shiinaha oo tijaabiyey gantaal qaaradaha isaga gudba. Dalka Maraykankana ra'yi ururinta dadweynaha ee doorashada ayaa muujinaysa in Kamala Harris iyo Donald Trump ay cagta cagta isugu hayaan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weligaa maankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda culus ee ka taagan Bariga Dhexe, duqeymaha Israa'iil iyo Xisbullah isku hayaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan oo laga cabsi qabo.
inay horseed u noqoto dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka dhaca, ayna ku lug yeeshaan quwado waaweyn. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa duqayntii goor dhoweyto Xisbullah ay ku qaaday magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Xisbullah waxay sheegeen in ay beegsadeen xarunta ciidanka sirdoonka Israa'iil ee Musaad ee ku taal duleedka magaalada Talaabiib, iyagoo adeegsanaya gantaalka lagu magacaabo Qaadir 1 ee nuuca balastikada. Waxaana ay sheegeen inay toos halkaasi u beegsadeen, iyagoo sheegaya in weerarkan uu ahaa aargoosi ku aadan weerarkii loo adeegsaday qalabka isgaarsiinta ee waddanka Lubnaan ka dhacay toddobaadkii hore. Warbaahinta Israa'iil ayaa tabinaysa in saakay waa berigii dhowr mar qalabka gantaalada kadiga ay ka shanqareen meelo badan oo ku yaalla magaalada Talaabiib, taasi oo la aaminsan yahay inay ahayd kadib markii Xisbullah ay soo riday gantaal nooca plastig ah oo ah nooca ridada dhexe. Laamaha ammaanka iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa sheegay inaanay jirin wax khasaaraha oo ka dhashay weerarkaasi, sida hadalka loo dhigay. Laakiin magaalada Safaad ayaa la sheegayaa in gantaal uu ku dhacay halkaasi oo militariga Israa'iil ay sheegeen in burbur xooggan uu soo gaaray. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa tibisay in 40 gantaal dhanka Safaad ay ku soo rideen Xisbullah. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil iyaguna maanta ay qaadeen duulaan kale, waxaana la sheegayaa mawjadahan duqaymaha in lala beegsaday dhowr magaalo oo ku yaalla koonfurta iyo weliba bariga waddanka Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in duqayntan ay tahay mid ay ku beegsanayaan, sida hadalka ay u dhigeen, goobaha laga rido gantaalada iyo xarumo ay leeyihiin Xisbullah. Telefishinka Aljaziira wariyaal ka tirsan oo ku sugan waddanka Lubnaan meelo kala duwan oo ka mid ah ayaa waxay sheegayaan in magaalooyinka la duqeeyey ee dhanka koonfurta ay ka mid yihiin magaalada Alxoosh, Nakhura, Alkhaliya iyo Albazariya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeyma ay ka geysteen magaalooyinka Arzuna, Tulaan, Majdal Salaam, Al Sawaan, Tayre, Zahrani iyo Jabal Arriixaani. Dhanka bariga, gaar ahaan aaga Beka, ayaa laga soo warinayaa duqeymo kale, gaar ahaan deegaanada Alxumeyliya. Waxaa kaloo la sheegayaa gobollada Faqwa iyo Tufaax in laga maqlay dayaanka madaafiicda. Goor dhaweytana waxaa wararku ay sheegayaan in magaalada Almayasara iyo degmada la yidhaahdo Kasarwiin laga soo wariyay duqeymo kale. War ka soo baxay mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Lubnaan ayaa waxaa lagu sheegay in khasaare uu ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey. Saddex qof ayaa geeriyootay, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii magaalada Almasayriya ee ka tirsan Kasarwiin duqayntu ay ka dhacday. Saddex qof ayaa sidoo kale la sheegay inay ku dhinteen, 13 kalena ay ku dhaawacmeen deegaanka Aynkhana oo dhanka koonfureed ah. Sidoo kale afar qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen magaalada la yidhahdo John ee ka tirsan koonfurta Lubnaan, dhacdana buurta Shawf. Dhanka Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in deegaano badan oo ku yaalla gobolka Jaliilta Sare dadka la amray inay ka agdhowaadaan goobaha laga gambada gantaalada, waxaana ka mid ah deegaanka Kirdashamuuna oo la sheegayo in duqeymo dhowr jeer lala eegtay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale soo sheegaysa in dowladda hoose ee Safaad oo dhacda Jaliilta Sare dadka la weydiistay inay ka agdhowaadaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in ay wiiqday awoodda Xisbullah, sida hadalka uu dhigay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Isagoo booqanayay xarun ciidamada baarashuudka ku booda ay ku tababaranayeen ayuu sheegay in Xisbullah awooddeedu aysan ahayn sidii ay ahayd toddobaad ka hor, waa sida hadalka uu dhigaya. Waxa uu sheegay in Xisbullah aysan ahayn sida Xamaas oo kale, dhowr qayboodna ku kala duwan yihiin. Waxa uu sheegay dagaalka inkastoo uu adag yahay, haddana in ciidanka Israa'iil loo yaqaano IDF ay gacan adag kula macaamilayaan Xisbullah iyo kooxaha ka tirsan. Dhinaca kale, isla Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo lagu waday maanta inuu u socdaalo magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi oo kaga qaybgeli lahaa shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, ayaa la sheegayaa dib inuu u dhigay safarkaasi.
Warbaahinta Israa'iil ma aysan caddayn sababaha dibudhigga, laakiin waxaa la saadaalinaya inay ugu wacan tahay xaaladda dagaalka oo sii qaraaraanaysa iyo Xisbullah oo sida khubaradu ay leeyihiin ka awood badan sida Israa'iil ay u qaadanayso. Waxaa jira warar sheegaya inay dhici karto berri safarkaasi inuu ku aado dalka Maraykanka, inkastoo maantay uu ku qornaa hadalka inuu ka jeediyo fadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Isla arrimahan, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxauu sheegayaa in Xisbullah maanta oo keliya 100 weerar ay soo qaadeen, waxaana la tilmaamayaa sidoo kale in laga hortegay qaar badan oo ka mid a gantaaladaasi, sida raadiyuhu hadalka uu u dhigayo. Inkastoo Israa'iil ay sheeganayso in Xisbullah awooddeeda ay wiiqday, haddana waxaa la sheegayaa in waa wargeyska Financial Times war uu tabinayo ay ka soo baxaan waddankan Ingiriiska. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka soo xigtay daraasad degdeg ah oo jaamacadda la yidhaahdo Reichman ay samaysay, waxaana la sheegay Xisbullah in hal maalin oo keliya Israa'iil ay ku soo riday 3000 oo gantaal. Taasi waxay caddaynaysaa baa laleeyahay inay u dhiganto 34 maalmood oo dagaal Xisbullah iyo Israa'iil dhex marayay hadda ka hor. Waxaana tani ay ka macno tahay baa laleeyahay xilligaasi inay soo rideen, waa 34-tii maalmood dagaalkii ahaa, inay soo rideen 117 gantaal maalintii, laakiin hadda waxaa laleeyahay hal maalin ayay 3000 soo rideen. Taasi waxay caddaynaysaa bay leedahay daraasaddu awoodda Xisbullah ay leedahay. Waxaa kaloo Israa'iil ka soo baxaya war cajiib ah. Waxaa laleeyahay madaxda dhanka ciidanka iyo kuwa siyaasadda ayaa waxay isku haystaan dagaalkan ka socda xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in saraakiisha ciidamadu ay leeyihiin dagaalkan sida aad filaysaan ma ahan, kala qaybsanaan baa jirtaa la sheegayaa. Arrintaasna si aada ayaa la isku afdhaafay, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Waayahay, waxaan markaan eegaynaa hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo dagaalkan si adag uga hadlay. Isagoo ka hadlayay magaalada Teheraan ayaa Khamenei waxa uu sheegay in Falastiiniyiinta iska cabinta ay guulaysanayaan, Xisbullahna ay guulaysanayso. Wuxuu sheegay in Israa'iil oo ugu yaray cadow in aysan awood iyo qalab aysan la harin, laakiin ilaa hadda aysan guul gaarin. Waxaana uu sheegay inaysan guulaysan doonin. Maraykanku waa og yahay, buu yidhi, dembiyada maamulka Sahayuuniyadda uu geysanayo, wayna ku taageerayaan, buu yidhi, si guul ay u gaaraan. Wuxuu sheegay in cadaadis kasta oo la saarayo aysan jilbaha dhulka dhigi doonin. Waxa uu sheegay in cadowgu mar kastaba isku dayayo inay ka hortagaan Iiraan awooddeeda, laakiin wuxuu yidhi waxaa muuqanaysa dadka yagu inay caaboon yihiin oo ay soo jeedaan, islamarkaasna aysan aqbalayn si kastoo ay noqoto dhibaatooyin iyaga lidi ku ah. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaa inoo soo socda, iyo weliba warbixin ku saabsan Shiinaha oo isna gantaal tijaabiyey, iyo warar doorashada Maraykanka ku saabsan, iyo qodobo kale wixii ka soo kordha dagaalkan iminka socda, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan Bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kalena waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Iminkana Gaza. Maanta waa maalintii 355aad ee dagaalka Israa'iil ay wado. Duqeymo horar leh ayaa lasoo warinayaa in saakay mar kale Israa'iil ay ka geysatay Suuriyada Gaza. Waxaana la aaminsan yahay, waa sida khubaradu ay sheegaysay, Israa'iil inay xoojisay duqaynta ay ka wado Suuriyada Gaza, iyadoo indhaha caalamka uu ku sii jeedo dhanka Lubnaan duulaanka Israa'iil ay ku qaaday. Haddaba xogaha ugu dambeeya iminka soo baxaya waxay sheegayaan in sida ay tibinayso wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay, waxay sheegtay wasaaraddu in Israa'iil afar xasuuq ay geysatay 24kii saace lasoo dhaafay. 28 qof ayaa ku geeriyooday, 85 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan gerida Falastiiniyiinta ayaa waxay gaartay 41,495 qof. Dhaawac ayaa iminka waxa uu marayaa 96,000 tan iyo bishii Oktoobar 7deedii marka dagaalku uu bilowday. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay sheegeen iyagoo kaashanaya dagaalyahanada Saraaya al Qudus in ay duqeeyeen saldhigga Netzarim, iyagoo sheegaya halkaas inay ku beegsadeen hoobiyaal, Israa'iilna khasaare halkaasi ay ugu geysteen. Arrin kale oo arrimahani ka duwan ayaa waxaa tibinaya wargeyska Washington Post, waxaana uu sheegaya in saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in Netanyahu uu rumaysan yahay in uusan ogolayn dagaalka Gaza in la joojiyo, kadib markii qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iiliyiintu ay soo jeediyeen in dagaalka Gaza la joojiyo, xooggana la saaro dhanka Xisbullah, bacdamaa Xisbullah ay diiday in ay joojiso dagaalka. Xalayna hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah ayaa sheegay inuusan aqbalayn wax wada xaajood ah shuruud ku xiraya in uu joojiyo gantaalada iyo duqeymaha ilaa iyo inta Israa'iil dagaalka ay ka wado dhanka Gaza. Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay ka walwalsan tahay in waxaa ka socda Gaza sidoo kale ay lugaha la galaan dhiiqo Lubnaan, iyadoo qaar ka mid a khubarada Israa'iiliyiintu ay sheegayaan in xaaladda ciidanka Israa'iil ka haysta Marinka Gaza ay dhici karto in Lubnaan ay ka qabsato haddii la isku dayo in duulaan lagu qaado dagaalyahanada Xisbullah, kaasi oo noqon kara duulaan dhanka dhulka ah. Waa tahay, wixii wararaya kusoo kordha dagaalka, gaar ahaan duqeymaha iminka socda, intaynu barnaamijka ku jirna waan idinla socodsiin doonaa. Laakiin bal markan aynu eegno xagga Shiinaha oo lasoo warinaya maanta in Shiinuhu uu tijaabiyey gantaal qaaradaha isaga gudba. Warbaahinta waddanka Shiinaha ayaa soo tibisay in badda Basifiga lagu tijaabiyey gantaalkan nuuca qaaradaha isaga kala gudba ee balastiga ah. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xoraynta shacabka ee Shiinaha ee magaciisa loo soo gaabiyo PLA ay ku guulaysteen inay tijaabiyaan gantaalkan nuuciisa u yahay ICBM, sida ay tibinayso warbaahinta CGTN ee laga leeyahay dalka Shiinaha. Tafaasiil dheeraada lagama bixin gantaalkan Shiinuhu uu tijaabiyey, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda ka taagan gacanka Taiwan ay cirka isku shareerayso, Maraykankuna la sheegayo inuu hub fara badan uu geynayo Filibiin iyo Taiwan. Dalka Maraykanka doorashadii ayaa soo dhowa oo bisha Nofembar ayay dhici doontaa toddobaadka koowaad. Ra'yi ururin dadka Maraykanka laga ururiyey ra'yigooda cidda guulaysanaysa iyo cidda ay u codaynayaan ayaa waxa ay muujinaysaa in ay ku horeyso haatan ra'yi ururinta Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeenka ah una tartamaysa xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa la sheegayaa in 47% hadda ra'yi ururinta ay haysato marka la barbar dhigo musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump oo isagu haysta 40% ra'yi ururinta. Doorashada ayaa dhici doonta 5ta bisha November, waxaana la sheegayaa in Harris dhowaan ay soo afjartay farqi xagga dhibcaha oo u dhexeeyey iyada iyo Trump, kadib markii ay sheegtay inay wax ka qaban doonto dhaqaalaha iyo shaqooyinka. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda.
Xubintan waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa maxaa ka jira in Ruushku uu qorshaynayo in gantaalada casriga ah ee nooca balastiga ee maraakiibta lagu duqeeyo uu siiyo kooxda Xuutiyiinta. Iiraan ayaa arrintan ka shaqaynaysa ayaa la leeyahay. Haddaba arrintan wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan ama xubintan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaa soo baxaysa xog xasaasi ah oo sheegaysa in Iiraan ay waddo wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeya Ruushka iyo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yaman si Ruushku kooxda Ansaarullah oo u siiyo gantaalada lidka maraakiibta. Ilaa wareedyo dhanka reer galbeedka laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in qorshahan Iiraan ay wado uu kordhinayo ama uu qayb ka yahay xiriirka kobcaya ee Tehraan iyo Moscow. Dhinaca kale, ilawareedyo gobolka ayaa iyaguna xaqiijiyey jiritaanka warkan. Ilawareedyada ayaa waxay sheegayaan in Ruushku weli aanu go'aansan in gantaalka loo yaqaan Yakhont la siiyo kooxda Xuutiyiinta. Gantaalkan oo sidoo kale loo yaqaano B-800 Onyx ayaa waxaa la sheegayaa haddii la siiyo Xuutiyiinta, waa sida khubaradu ay qabaane, in uu noqon karo gantaal Xuutiyiintu awood u siinaya in ay si saxa u duqeeyaan maraakiibta ganacsiga ee badda casa gooshaysa, islamarkaasna ay kordhin karto khatarta la soo gudboonaan karta maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo xulafadiisa ee doonaya in ay gelbiyaan maraakiibta ganacsiga ee badahaasi gooshaysa. Bishii Juulaay, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegay in Ruushka uu ka fakarayo in Xuutiyiinta uu siiyo gantaallo, laakiin dhexdhexaadinta Iiraan ay waddo hadda ka hor warbaahintu ma aanay soo bandhigin. Laba mas-uul oo heer gobol ah, aqoonna u leh wadahadalladan ama la socda, ayaa waxay sheegeen in Xuutiyiinta iyo Ruushku ay ku kulmeen magaalada Tehraan ugu yaraan laba jeer sanadkan, waxaana socda wadahadallo Ruushku uu ku doonayo in kooxda Xuutiyiinta uu ku siiyo gantaaladan oo gaari kara ilaa iyo 300 oo kilomitir. Waxaana soo baxaya warar tilmaamaya in sidoo kale la filayo inay dhacaan kulamo hor leh kana dhacaan magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan toddobaadyada fooda inagu soo haya. Ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay iyo wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan wararkan. Afhayeenka Xuutiyiinta ee dhanka siyaasadda Maxamed Cabdusalaam ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay wax ka weydiisay jiritaanka wararkan. Maxamed Cabdusalaam ayaa wuxuu yidhi: "Waxba kama ogin waxa aad ka hadlaysaan iyo ama aad sheegaysaan." Ruushka ayaa horay ugu taageeray kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan gantaaladan Yakhont loo yaqaan oo ka mid a gantaalada ugu casrisan ee lagula dagaalamo maraakiibta caalamka, waxaana loogu talagalay in uu badda ku duulduulo si aan xitaa la ogaan karin. Waa gantaal ku socda xawaarihiisa in ka badan laba jeer, waxaana soo baxaya warar tilmaamaya in ay adag tahay gantaalkan in la qabto ama ay ka hortagaan nidaamka difaaca iyo xitaa raadaarada. Ruushka iyo Iiraan ayaa ka shaqaynaya sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirkooda dhanka militariga iyadoo uu socdo dagaalka Ruushka Ukraine uu ka wado, waxaana Maraykanka uu ku eedeeyey Tehraan in gantaalada nooca balastiga ay siisay Ruushka si Moosko ay ugu isticmaasho dagaalka Ukraine. Saddex ilo wareed ayaa waxay sheegayaan in sababaha Moscow ay u hubaynayso Xuutiyiinta ay tahay suurtagalnimada in waddamada reer galbeedku ay go'aansadaan in Ukraine ay u fasaxaan hubkii ay siiyeen in ay ku beegsato bartilmaameedyo ku yaalla gudaha hoose ee Ruushka. Sarkaal ka tirsan waaxda difaaca ee waddanka Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegay in dadaal kasta oo lagu xoojinayo awoodda kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiinta ay wiiqi doonto danaha la wadaago ee caalamiga ah, gaar ahaan xorriyadda sodcaalka iyo xasiloonida Badda Cas iyo Bariga Dhexe. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii hubkan la siiyo kooxda Xuutiyiinta. Fabian Hanis oo ah khabiir arrimaha gantaalaha balastiga oo ka tirsan Macadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda ayaa waxa uu sheegay in haddii gantaalada Yakhonti ee Ruushka uu sameeyo la siiyo Xuutiyiinta ay noqon doonto mid wax ka bedeli karta xaaladda ciyaarta ama ammaanka gobolka. Gantaaladan B-800 ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin gantaallo aad u sarreeya oo balastiga ah, maraakiibtana lagu beegsan karo, waxaana la sheegayaa inay ka casirsan yihiin gantaalada haatan Xuutiyiintu ay adeegsadaan ee cruise-ka.
Kooxda Xuutiyiinta ee loo yaqaano Ansaarullah ayaa waday weeraro ay u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ismiidaamiya iyo gantaallo, waxaana ay lakad ku noqdeen maraakiibtii ku socotay Israa'iil ama kuwa ku sii jeeda dekedaha Israa'iil. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in tan iyo bishii Nofembar weeraro ballaaran ay ka geysteen badaha caalamiga. Weeraradan kooxda Xuutiyiinta ayaa ugu yaraan waxay sababeen in laba markab ay degto, halka mid saddexaadna la sheegay in la badbaadiyey. Taasi waxay qalqalgelisay ganacsiga badaha ee caalamiga. Xuutiyiintuna waxay ku adkaysanayaan in ay joojinayaan weeraradooda haddii la joojiyo dagaalka Gaza. Shirkadaha maraakiibta ayaa waxay ku qasbanaadeen inay ka leexdaan Badda Cas, taasi oo sare u qaaday qiimaha caymiska maraakiibta iyo weliba dhanka sodcaalka oo ay noqotay safarka in wakhti dheeraad ah uu ku darsamo. Waayahay, wixii soo kordhaha waynu arki doonaa ee arrintan. Intayna barnaamijka ka bixin, bal aynu eegno haddii ay jiraan warar dhanka dagaalka ka soo kordhay. Wararkaasi hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah ilaa iyo 50 duqayn ayaa la sheegayaa in goor dhaweeto Israa'iil ay ka geysatay waddanka Lubnaan dhanka koonfureed. Dhinaca kale, wargeyska Wola Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in lasoo warinayo khasaare inuu ka dhashay duqayn ka dhacday gobolka Jaliilta, gaar ahaan dhinaca galbeed, magaalada la yidhahda Nahariya iyo Shalomi iyo dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta gobolkaasi ayaa waxaa laga soo warinayaa sidoo kale in laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Lama oga khasaarahan hadda wargeyska Israa'iil ka soo baxa uu tabinayo. Wixii ku soo kordha wararkaasina barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.